Mahadsan tahay. Nabad weeye, Garacad kama jirto. Diyaaraddaa waxay ahayd diyaaraddu maanta inay Garacad timaado. Waxaan soo raaci lahaa diyaaradda wasiirka dekedaha ee muxuu ahayto meesha la yidhaahdo Puntland. Asaga haatan anugu cid la socota oo haddee maaragtay yani qof iyo hadda la socdeena hadda ajnabi anugu ma naqaan, laakiin asaga ninkaasaa wafdigaas ninkaa unbay ahayd dekeda Garacad oo ayaantaa uusan imaan ayuu maaragtay ninkaasi imaan lahaa, uu arki lahaa oo sheekimi lahaa, diyaaraduna soo qaadi lahayd isaga iyo niman kaleeto oo Soomaali ah inta annagu aan hubno oo maalgashadayaal ah. Markaa bacdigeed Garacad meesha la yiraahdo aeroboortkii iyo markaa meelaha raba in laado lagu diyaargaroobo baa diyaaradda waxaa macnaha carrada soo gashay maaragtay xoogaa waxaa wasiirkii iyo baa arrimo maaragtay iyaga xaggoodaabaa xoogaa dibdhac ku yimid. Marka waxay arrintii noqotay inay subaxdii soo duulayaan. Aduu markaa kabacdigeed baa aeroboortkii dadkii ka soo noqday. Dhibaato jirta arrin dekadaas aan shaqo ku lahayn. Waxa waddanka waxaa ka jirta wax beena baa laysi saaraya, waxaan shaqa isku lahayn baa laysi saaraya. Kira gaari wiil maaragtay ku lahaa muxuu ahay alaab horeeto oo dekada iyo waxsaasa usoo qaaday. Aduu yarkaasaa aduu kiradii lacagtaa maaragtay iga dhiman iyo wax saasa yarkaasaa maaragtay baa nin maaragtay ay wax saasa isku dhaceen qol iyo waxbuu qaatay wixii dekadii iyo wax laga soo degi mayo iyo wax saasuu yiri. Waa arrin kira gaari iyo arrin noocaas. Yarkii haddii dib loo raacan asagaaba lacag ugu yeeshay aeroboortkii laga soo degi maayadii. Markaasna diyaaraduba ay baaqatay kabacdigeed ayaa waxaa laysi saaray kalmadaas aeroboortka laga soo degi mayo lacagtayda haddaan laysiinayo iyo nimankiiyo baaqdaa waxaa laysku aasimay. Waxay u baaqatay diyaaradii qolo maaragtay Sacuudiya iyo waxbaa meesha imaanaya carabahaasa iyo waxsaasa meeshaa lacaga laga soo dejinayaa, meeshaa xeryaha yuhuuddaa xerya ka dhisan, sheekooyin beeno hadda wabteedyadu qorayaan. Yaa arrinta wiilkaas lacag doonka ku akire uu raadinayo asaga weliba xisaab ugu yeeshay iyo diyaaradii iyo dowladda xaggeeda macnaha arrimo shiroo ayagu ay maanta ku jireen oo waktigii kaga dhacay oo la yidhi aeroboortka midka kayna habeen male soo ima maqlaysid?
Aad iyo aad.
Midkaanina haddii galabgaab diyaarad ku timaado oo dekeda iyo inta carrada wasiirku marmarayo qoraxdaa gaabanaysa, aeroboortka Garowana habeennimadii leef lagaga dego male, kan laftiisuna habeennimada leef looga baxo ama looga dego male. Arrintaasaa waxaa la yidhi war maadaama aan dib u dhacno diyaaradii ay habsaantay maanta qolada Puntland xaggeeda, taa waxaa la yidhi diyaaraddu berri ha timaado si goor fiican ay xaggana uga degto halkasana ay u timaado. Laakiin wax isquseeya iyo wax maaragtay Imaaraad jinnijaadi dekaduna qof kasta oo bini aadama oo islaama oo aan dhibaato geysanayn sideedaba iyo dalku waa u furan yahay. Qof kastoo bini aadama aan wax dhibaataa geysanayn, laakiin waxay ka xiran tahay qof kasta oo bini aadana oo kan u dhashay Garacad ha noqday dhibaato geysanaya waa ka xiran tahay.
Gudoomiye,
Sidaa weeye, qaladna weeye waxaa la turjumay.
Gudoomiye, markii intaas laga soo tago, bal dekadu hadda xagee maraysaa?
Dekadu waxay maraysaa 700 oo jiira ku jidho, 100 jiiraahi ku jidho, macnaha xagal ah. 700-daa bay joogtaa. 1000 mitir baa laga rabaa. Madaxii kaloo masana waxaa bilaabanaya badda caadiga shishe usii dirku lahaa oo kunteenariska iyo maraakiibta waaweyn ahaa. Madaxaasaa haatan la furay, madaxaasaa bilowday. Kii kaleetana waxaa maaragtay meelihii dambiyada ahaa oo maaragtay xagasha midkaa 700-da xagasha ku jirto, xagashaas dambiyadii inta ku xiran lahayd baa hadda la dhisaya iyo doonyuhu oo maaragtay 11 mitira. Midka kaleeto ilaa 14 mitirana madaxii marka kalaa la furo oo bilowday oo waa socday hadduu dhaafo.
Hawshaas marka hadda waxba kama jiraan miyaa, gudoomiye, baad leedahay miyaa?
Wax ka jira oo Garacad dhibaataa oo ka jirta iyo diyaarad laga ceshay iyo diyaarad inta soo duushay jidka ka noqotay iyo diyaarad Garacad ka noqoto oo khalad uga noqotay midna ma jiraan. Diyaaradii Garowe u fadhidaa qoladii wasiirada ahayd beri subax baan soo duulaynaa yidhaahdeen. Maanta dhan baa shir ku jiray, waktigii baa nagu dhacay. Habeennimana haddaan meeshaan nimaano ma mari karra, caawana ma rabna yidhahdeen inaan magaalada ku dhaxano oo looma diyaarsanayn marka hore inay wafdigu magaalada ku dhaxaan.
Laakiin gudoomiye, waa imaanayaan si hadda hadalkaagaan ka dhadhansan karno.
Waa imaanayaa, wasiirku waa imaanayaa.
Beri subax 3 saac meelaha inuu soo duulaa jecla, haddii ilaa idmo aan amar kala bixin inuu yimaado.
Wuxuu u imaanayaa, wax ma nooga sheegi kadhaa hawluhu u imaanaya, guddoomiye?
Wuxuu u imaanayaa dekeda, wasiirkii dekedaha Puntland weeye, mas-uulku wuxuu ka yahay dekedaha Puntland. Marka noocaas uu imaanaya dekeda iyo nidaamkeedu meesha u marayo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.